70 qof oo guryuhu ka gubteen buu madaxweynuhu maalintii ku yidhi dib.
Saydh waa saydhkaa ku dhex jiro suuq iyo bacadlayaashu, saydhna waa saydhkan dhuxusha iyo qaybta dambaa.
Leenahay muwaadiniin baana nahay, waxaana bixinaa laba cashuurood, mid sannadeeda iyo mid dhaylaya.
Dhacayn weeyaan. Markaa waxaanu leenahay niyow arrinkaa ka fiirso.
Waananu sugaynaa.
Waananu sugaynaa, annagu waanu taaganay habeen iyo maalinbe. Wixii haddaad nala hadli weydo, wixii halkaa ka yimaada mas'uuliyaddeeda adaa qaada.
Inta wax daba cararta.
Dadka ku ganacsada isugu jira haweenka iyo sidoo kale dad qaar ka tirsan dadka ku ganacsada waqooyiga dayirka idaacadda oo dhowaan Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegtay kadib markii suuqaasi idaacaddu gubtay in loo dhisayo ayaa cabasho weyn ka muujiyey wasaaradda howlaha guud iyo sidoo kale dowladda hoose, gaar ahaan meeyar ku-xigeenka. Dadkan warbaahinta kula hadlay afaafka hore waqooyiga dayirka idaacadda, gaar ahaan meelaha ay ku yaalaan dhuxulayaashu, oo si adag u hadlay ayaa sheegay in ay tirsanayaan dulmi aada u weyn iyo cadaalad darro. Hooyooyinkan oo la hadlay warbaahinta iyo sidoo kale qaar ka mida ragga halkaasi ku ganacsada ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaka waa subax hore, waxaanu isugu nimid halkii dayrka idaacadda dhinaciisa ee dayrka idaacadda waqooyigiisa, annagoo ah dadkii xaafaddan deganaa ee ku dhashay ee Ilaahay ku beeray. Xukuumadda waxaanu halkan baaq uga diraynaa. Dad baa halkan ku ganacsada, masaakiina, hooyooyin, aabbayaal, ubadda ugu shaqeeya, 30kii sanno ee ugu dambeeyey deganaa halkan. Dadku waa dad muwaadiniina, waa dad masaakiina, waa dad danyara, waa dad halkaa ku ganacsada oo carruura ku korsada. 30 sannay deganaayeen, waa hooyooyinka halkaa wada taagan. Xukuumadda iyo madaxweynaha, dhammaan baarlamanka waxaanu ka codsanaynaa in dadkaa dee haddii wax loo qabanayo oo guryo la dhisayo oo magaranaysaayey hawlihii ganacsigu halkaa ka soconayaan, in dee ciddii Ilaahay dhigay ee 30ka sannadood joogtay hooyooyinka ahayd, annagu ka mid maanaan ahayn, laakiin dadkii xaafadda deganaa ayaanu nahay halkaa ku dhaafayey 30ka sannaba. Markaa waxay xaq u leeyihiin nin walba halka uu degan yahay dee haddii wax loogu qabanayo in wax loogu qabto, laakiin cid meel kale laga keenayoo dadka dusha lagaga dhufanayo oo lacag laga qaaday, taasi dee waa wixii ay Soomaaliya ku qasantay ee xabadda layskula dhaca maalin walba ee dadka loo barakiciyo. Xukuumadda waxaan leeyahay waa ku dayasho xunne Soomaaliya iyo inaan kaga dayanin dhaqankaa dee Soomaaliya aynu ku ogeyn. Dadkaa danyartaa wixii loo qabanayo, dhulkii loo dhisayo ha loo dhiso. Cidda meel kale laga keenayo, anigana ha ahaatee, anigu halkaa maan deganin, laakiin hooyooyinkaasaa ku ganacsada. Islaamaha hooyooyinkeena intoo laga qaado aniga yaan la siinin, nin kalena yaan la siinin, iyaga waxa loogu qabto oo halkaa sidii ay ugu shaqaysan jireen ay ugu ganacsan jireen ha ugu ganacsado. Dhaqankii Soomaaliyana dowladdeenu yaanay qaadanin, horena laynooguma aqoonin. Xukuumadda waxaan leeyahay iyo wasiiraha, wasiirka howlaha guud, waxa uu soo wada ha ka daaya dadka. Waxaasi waa waxa dowladaha Qasa, waa waxa laysku dilo. Dee haddii aad ka dayn weydo oo aad adoon nala hadal oo aan dadkii halkan deganaa iyo odayaashii iyo deegaankii aan u imanin, aad hawl iska bilaabato ood guryo iska dhisato oo doonaysa ciddaa doonto inaad keento ood nala hadli weydo, wixii halkaa ka yimaada dee adaa ka mas'uula. Ninna eegi maayo. Dee dumarkani hooyooyinkii rag bay dhaleen, dee ninna hooyadii oo halkii yarayday 30ka sanno fadhiday dee cagaf lagu riixayo dee eegan kari maayo. Marka waxaasi waa wixii laysku dili jiray. Ka waantooba dumarkaa hooyooyinkaa, waxaa loogu qabto halkooda ha ku ganacsadaan. Wasaaradda howlaha guudna dee yaanay noqonin dhakhtar bareefadahoo $20 lagu galo. Waa la kala garan laayay baa la yidhi, sida maqalku igu soo gaadhay dee inay dhakhtarkii Gabooso tahay iyo inay wasaarad dowladeed tahay. Wasaarad dowladeed ha ahaata dee sidii aynu ku naqaanay, 20 baa lagu arkaaba baa la yidhi ninkan odayga imika yimide. Haa, wasiirka adeer inaga daa, 20-kaa lagugu arkayo meeshu dhakhtarkii Gabooso maahe. Somalilandna waxaan loogama barane hooyooyinka guryahooda ugu tago, ha odhanin 20 ha igu arkaan, 20-ka ma helaanba baa laga yaabaa kuwa halkan joogaaye. Wasalaamu calaykum.
Markaas si cabashada loo fahmo, waxaad diidantiin maxay tahay?
Waxaanu diidannahay hooyooyinka halkaa ku ganacsanaya intoo laga kiciyo in nin kale oo lacag sita laydhaa ku ganacso.
Maxaad maqashay?
Waanu maqalay maha, waaba nu ognahay, waana xaqiiq, waa dhaqan xumaan leh. Waxaas yaa laga waantoob.
Waananu sugaynaa.
Waananu sugaynaa, annagu waanu taaganay habeen iyo maalinbe. Wixii haddaad nala hadli weydo, wixii halkaa ka yimaada mas'uuliyaddeeda adaa qaada.
Waxaanu nahay dadkii waqooyiga deyrka idaacadda.
Waa markii saddexaad eenu hadalleen dowladda baaq u dirno. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, in badan baanu kula soo hadalnay, noomaad soo jawaabin. Adigu waxba waxaan kama ogid, laakiin dowladda iyo wasiirkaaga howlaha guud iyo maayir ku-xigeenka weeyaan waxaan oo dhan wadaa. Marka wasiirka loo tago, odayaasha iyo dadku ay u tagaan, wuxuu leeyahay maayirkuu nagu soo riixaya, si annagu aanu iskaga hor nimaadno bulshadiisii uu ka soo jeeday maayirkee dooratay, iyo si ay iskaga hor yimaadaan buu doonayaa, isaguu iska soo fogeynayaa. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, wasiirkaasi howlo badan buu kugu soo wadaa. Haddii aad iska qaban weydo, cid iska qabanaysaa jirta. Codsiga iyaga dhegayso, baaqa iyaga dhegayso. Waxaanu la hadlaynaayo kale xildhibaanadayadii ka soo baxay ee hore iyo kuwa iminka sharaxanba. Waxaanu leenahay aanu baaq u diraynaa. Waxaan la hadlaynaa salaadiintayada, waxaan la hadlaynaa ganacsatadayada, waxaan la hadlaynaa siyaasiyiintayada. Dee adeer, sidan inaad isnoo daawataan maaha. Waxa weeyaan dowladda la hadla. Waxa weeyaan kuwii ku dhex dhintay ee xusbiga Wadani ahaa ee la joogay ee intaa loo xidhayey ee u shaqaynayay inay ka jawaabaan baanu doonaynaa, inay madaxweynaha la hadlaan baanu doonaynaa, inay wasiirka naga qabtaan baanu doonaynaa. Annagu dadka halkaa ku ganacsadaanu nahay. Waxaan sii jeedka dhan 200 oo tallaabaanu degannahay. Dadka 200 100 tallaabaa la siiyey, deyrka idaacadda laga siiyey. 70 qof oo guryuhu ka gubteen buu madaxweynuhu maalintii ku yidhi dib ha u galaan. 70kii intuu wasiirku iyo maxay ahayd guddidii loo igmaday ay soo yaacday ayaabay ka dhigeen dad 2000 oo qofa inay halkaa geeyaan. 2000 oo qof ganacsatay u badan yihiin, dadka meel laga keenay bay u badan yihiin. Annagana liiska iyagii la qoray inta la qaaday ayaabaa waxaan ku idhi dhasbiinka la dhigo, la yidhi halkani waa wajahadii aynu iibsano. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, baaq baanu kuu diraynaa. Cod dheer iyo cod dheerba waxaanu kugula hadlaynaa inaad baaqayaga ka soo jawaabto, inaad maruna soo ajiibto, inaad wasiirka iyo maxay maayir ku-xigeenka sida ugu dhaqsaha badan le bulshaday kaa hor keenayaan. Bulshadana waa taad madaxweynaha u ahayd, ku doortiyo ku aan ku dooranba madaxweynaad u tahay. Baaqayagaa ka soo jawaab, madaxweyne. Adaanu kula hadlaynaa, adig iyo kulligiin macalamaanka oo dhan baanu la hadlaynaa. Cabdallaanu la hadlaynaa mar labaad, waxaan la hadlaynaa jananka booliskaan la hadlaynaa, waxaan la hadlaynaa guddoomiyaha barsaabka iyo barsaab ku-xigeenkaan la hadlaynaa, odayaasha xaafadaan la hadlaynaa, guddidaan la hadlaynaa. Odayadeedii wuu dhegaysan waayey, cidna ma dhegaysanaya buu yidhi. Madaxweynuhu hadduu wax iga qaadaya iigu yeedha buu nagu yidhi wasiirku. Wasiirkaa naga soo gaadh, waa ciilqabe, waa ninka nagu socda, naga rid baanu leenahay, dhaan baanu leenahay wasiirka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo ayna waxba ka tegin. Kolley hadal wax fara badan waxba ku dari maayo, intii nuxurka ahayd waa la wada qabaa, xiise waa la yidhi. Waxa weeye horta ninka halkan damac kaga jira, damac kaga jiraa, bal damaca ka galay ha noo soo bandhigo goobta aanu joogno eenu ku nahay maamuuskii xaafadda, dadka intaas oo dhan wada jooga ee generationka intaas oo dhan isla soo gaadhay ee isku soo akoray ee maanta lala soo dhex galay. Waxa aan la garanayn weligeed baa dee meel la dooni jiray. Ma odhan karna annagu dowladdayadiiba waxaa samaysay. May samayn dowladdayadii, shakhsi dee kursi ku fadhiya ayaa nidaam iyo wax damac u yeeshay. Anna kolley dowladdii meelun baan u fadhiyaa, qof aan meel u fadhiyin dowladdu ma jiro. Maskiinta halkaa fadhida ee 1000-ka shilin doonaysa waxay leh qarankeygii waxay u hoos fadhidaa 1000-kaa shilin inay hesho, oy ku xarakaad gelinaysaa welibana oy sharaf iyo maamuus ugu tahay. Waxaan odhanaynaa annagu ma nihin cid wax xumayn karta, waxbaan xumaynaynaa odhan mayno, waxaasaan cid yeelaynaa odhan kari mayno. Horena looguma aqoon, nalagumana yaqaano. Waxaana lagu yaqaanaa halka wanaagsan. Waxaan odhanaynaa oon leenahay ninkaa aanu maqlayna annaga hadal baana soo gaadhaya, meel ma tagno, wax ma daba orodno. Waayo waxaa muhiima goobta la damcay ama goobta la doonayo sida lagu yaqaanay dowlad ama shakhsiyaad dadkay dhex tegi jirto waxay odhan jirtay halkan sidanaynu yeelaynaaye bal ka warrama, sidanaynu kordhinaynaaye bal ka warrama. Midna toona maanu arag, mana dabageli karno, kamana daba tegi karno. Waxaanu nahay dadkaa 1000-ka shilin iyo 2000 iyo 5000 ee shilin u taagan. Cidda wax doonaysaa goob bay leeyihiin, ha timaado goobta aynu leenahay ee xaafadda ama ganacsiga urur baa jira, ha soo dhex gasho, ha la falanqayso siday qaybaha kaleba ula falanqayso. Waa laba side, waayo qaybtan laga hadlaya idaacaddu waa laba side.
Saydh waa saydhkaa ku dhex jiro suuq iyo bacadlayaashu, saydhna waa saydhkan dhuxusha iyo qaybta dambaa. Marka waxa weeyaan labada saydh weligoodba way kala xidhnaayeen. Dad waa dadka xaafadda degan, xaafaddan dadka degan baa taladeeda leh. Annagaa sagaal qorshe u samaynay markii hore. Halkaa bolombiye baanu ka dhiganay, debdebis baan lahayn ha noo soo galo. Annagaa baabiinayna wixii aanu lahayn, markaa welibana raraynay oo u boos banaynaynay. Annagaa danta xaafadayada ka tashanaynay, kana tashanna in nagalala tashano. Waa generation ahaan baanu ka hadlaynaa. Marka waxa weeye
Hooyooyinka haddana daba taagan.
Hooyooyinkaa iyo dadkaa dhan ee iminka kamarada iyo TV-gu uu wada hayo waa dadka intaa isla soo wada gaadhay wakhtigaa dhanaad arkaysaan. Markaa ninkaa waxaan odhan lahayn howlaha gudasaanu maqlayno ha yimaada. Dadkan dad daba socon karaya ama daba eryi kara maahe, ha soo dhex gala dadko, ha ismuujiyo isagoo qof wanaagsana oo sheegaya danta uu leeyahay. Markaa ha kala kulma dadkanna wixii ay ka kasban karo.
Weynaha sharafta leh ee xukuma dowladda Somaliland, annagoo salaamayna dhammaan dowladdayada, waxaana cabasho ka muujinaynaa annagoo ah dayrka adeecadda ee waqooyiga u jeeda, dadka ku ganacsana, hooyooyinka ku ganacsada joogayna 28 sannadood, taasi oo ninka la yidhaahdayna Caydiid ee howlaha guud iyo guryeynta uu yidhi waan idin xaadhayaayo, waxaan idiin soo dirayaa cagaf. Annagoo saddex jeer iyo afar jeerba u tagnay, una adeegsanay, dadna u kaxaysanay, nana dhegaysan waaye. Taasi waxaan leenahay muwaadiniin baana nahay, waxaana bixinaa laba cashuurood, mid sannadeeda iyo mid dhaylaya ayaana bixinaa, una dowladdeeda sharafta leh ku maamuusnaa. Haddaba waxaan leenahay madaxweynaha iyo inta ka hoosaysaba, ninkaa nalaga soo gaadho, nalaga soo haddii nalaga soo qaban waayo, halkaa wixii ka dhaca, hooyooyinkan iskama taagnaa, waxay ku taagan yihiin, waxay leeyihiin awlaad ay ku koriyeen rag. Wixii ka dhaca ee dhibaato halkaa ka yimaada isagaa ka mas-uula. Waxaan leenahay maayirka sharafta leh, haddii aanad ogeyn naga soo gaadh.
Hadlayaa dowladda, wasiirka howlaha guud, waxaanu leenahay niyo waxaan aad nagu samaysay waxaan la maqal weeyaan. Waxa weeyaan iyadoona meeshii dowladda u baahan ayaad doonaysaa shicibna inaad ka rarto, shicibna inaad dejiso meesha. Annagu waxaanu nahay dadkii weligoodba meeshan yaallay, gurigaanu deganayn in qaar kalena lagu soo raro, annagana nalaga saaro, waxaan dhacayn weeyaan. Markaa waxaanu leenahay niyow arrinkaa ka fiirso, intaanay xumaan gaadhin ka fiirsa arrinkaa ayaan leeyahay. Waxa weeyaan shicib shicib meel looga raray weli lama arag. Waa kow tu aanu yeelayna maaha, tu aanu ka guurayna maaha. Cagaftaad sheegaysaad leedahay iyadaa idin qaadi doontana hadday noogu timaaddo iyo adiguba dee niyo waxa dhacay idinkaa dhigay, sidaa u ogaada.
Waxaynu joognaa suuqii idaacadda, qaybtii waqooyiga, qaybtii dhuxusha. Haddaanu nahay dhallinyaradii, xooggii, siyaasiyiintii, musharaxiintii degmada 26-ka Juun, gaar ahaan suuqan idaacaddaynu joogno, waxaanu baaq dheer kula hadlaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u garwadeenka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu halkan ka dhaliilaynaa wasiirka howlaha guud. Waxaanu leenahay hawsha aad ku jirto ee aad dadka aan la garanayn aad ku soo raraysa, maamooyinkan 30kii sanne ee u dambeeyey ku ganacsanayeen ku caqliyaysanay intaaba joogay, haddaad hawshaa aad joojin weydo, wixii halkaa ka dhaca adigaa ka mas-uula. Cagafta aad sheegaysaad leedahay waanu keenaynaana, adaanu kuu keena cagaf baanu ku leenahay, adiga iyo wasaaraddaadaba aad dhakhaatiirta ka dhigatay eed leedahay $20 baa laygu soo gelayaa qofkii igala hadlaya arrinta suuqa. Waxaan sidoo kale halkan kala hadlaya maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Khadar Nuur. Waxaan leeyahay maayar, haddii dadkan daadaa maayar u ah, waa dadkii ku soo doortay, waa dadkaagii. Haddii aad mateli weydood maayarnimo ku mateli weydo, annagaa diyaar u ah inaan maayarnimo ku matelno. Annagaa xoog iyo xiniin iyo xeelad iyo maalba la dul taagan, annagaa u dhisayna, annagaa u joogna, annagaa u xooga. Waa dumarkii, hooyooyinkii 30kii sanoo dambeeyeyba ku ganacsanayay, waa hooyooyinkii mujaahidiinta, waa hooyooyinkii u dhashay, maaha dad la keenay, maa waa hooyooyinkii ku dhashay ee ku dhalay weeyaan, ee annaga nagu dhalay. Runtii waanu u dagaalami doonaa. Maayar ku-xigeenka waxaan leeyahay hawshaa ka noqo. Dadkaa aan la garanayn, dadka aan la garanayn ee maaragtay aad dusha ku wadataan adiga iyo wasiirku, ka noqdaanu leenahay. Haddaana dadkaa maaragtay aanad matalaad dhabe aanad ahayn, intaanu imanayno golaha Nagu sinuun adeer, annagaad beteli doona. Halkan waxaa sidoo kale kala hadlaya ururweynaha Subeer Awal ee Ayatalis. Waxaan leeyahay hawshan horaha loo soo gaadho, hawshan ha lagaa dumarkaa hooyooyinkaa la garab istaago insha Allah. Hooyooyinkan waxaan u ballan qaadaynaa haddaan nahay dhallinyaradoodii, siyaasiyiintoodii, musharaxiintoodii, haddaan nahay inaan xoog iyo xeelad iyo xiniinba la garab taagannahay insha Allah, xaqoogana u soo dhicin doono. Aad baad mahadsantihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naayla Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene. Aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Haye hooyo, imkaa idiin soo kordhinayaa.
Naa hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye. Aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Haa.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadii inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Haa.
Haa, call center laga wacaa bay leeyihin. 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaada iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda.
Ha.
Ayaa gaasta naga godayba. Dee laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.